Shirkii Kismaayo ku soo xidhmay galabnimadii shalay ahayd, yaa guul kala dheelmaday, yaa guul darro kala dheelmaday, yaa dhibco iyo credit shirkaa ku helay, yaa dhibco iyo credit ku waayey? Qiimayntaa kooban iyo falanqayntaa turxaanta la baynu samaynaynaa. Waxaa guulaystay nin aan shirkan qabanin, qarash kaga bixin, abaabulin, ka xumaa baa ku guulaystay shirkaas oo dhibcihiisii qaatay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Barnaamijkeennan waa qiimayn iyo dib u eegis. Waxaynu qiimeynaynaa shirkii Kismaayo ku soo xidhmay galabnimadii shalay ahayd, yaa guul kala dheelmaday, yaa guul darro kala dheelmaday, yaa dhibco iyo credit shirkaa ku helay, yaa dhibco iyo credit ku waayey? Qiimayntaa kooban iyo falanqayntaa turxaanta la baynu samaynaynaa. Saddex waxaynu qiimeynaynaa saddex mas-uul oo mas-uuliyiintii ugu tunka weyneyd ee madashaa dadka isugu keenay ka mid a. Midi waa Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Midna waa Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ee aan sharciyadda weli haysanin xagga qaranka Soomaaliyeed. Midka saddexaadna waa Sheekh Shariif oo madaxweyne horena soo noqday, uguna tun weynaa raggii meesha marayey, aadna ummadda Soomaaliyeed u eegeysay bal kaalintiisa odayeed ee waxaan ku iri guusha uu ka soo hoyey ee siyaasadeed, taageerada uu ku helan aada loo eegayey. Saddexdaa xubnood baynu ku soo ururayna. Saddexdaa xubnood baynu si gaara u dul istaagaynaa ee madaxdii kale iyo siyaasiyiintii kale waddada saddexdaas mareen un bay mari doonaan iyaguna, laakiin saddexdaasaynu isdul taagaynaa. Siciid Cabdullaahi Deni baynu ka horeynaynaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni saddex guuldarruu kala galbaday gogashii Kismaayo. Saddexdaa guuldarre oo uu kala galbaday gogasha Kismaayo, teeda koowaad waxaa weeye maamullo maalintii uu imanayey ay ood wadaagna ahaayeen, ehelna ahaayeen, xorgufino dhex oolin buu isku diray. Afar maamul goboleed oo Soomaaliya ah buu afartaba qanjiiriyey intuu meesha joogay. Afartaba saddex horta wuxuu ku kiciyey shacabkoodii, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo waxaan ka leenahay Galmudug. Saddexdaa horta wuxuu yidhi shacabku waa inay doorasho aadaan buu yidhi, oo sharci darray nimanka haystaa ku fadhiyaan buu yidhi, oo kacdoon bulshuu ku kiciyey saddexdaa. Meel laga qaniino siyaasi mansab ama kursi haysta bulshadoo lagu kiciyo oo la yidhaahdo war kaca oo reeryadan iska rida, meel ka daran oo la qaban lahaa ma jirto. Nin kursi hayo oo derisyada iyo dowladaha deriska laha yidhaahdaan war iska eriya, muddo dhaaf buu ku fadhiyaa iyo sharciyad kuma joogo. Nimankaa quraanjadaasuu ku jafay, godobtaana waa ka galay, waana la galbaday. Qolada labaad ee qolada afraad ee uu godobta ka galay waxaa weeye Waqooyi Bari Soomaaliya, XSSC. Ninka odayga ah iyo senatarkii la socday ee Faroole labaduba godob bay ka galabsadeen. Madashii waxay kaga doodeen annagaa lanaga gooyey, annaguna gooni goosadkaanu doorbidnay. Halkaana godob bay ka lalansadeen oo ay kala galbadeen nimanka odayaasha ah. Taasi waa godobta koobaad ee uu Siciid meesha iyo guuldarrada uu kala laabanayo. Taasi waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, Axmed wuxuu raadinayay Siciid sumcad. Hankiisa iyo himiladiisa waxaa lagu sheegaa inuu madaxweyne u socdo. Madaxweynaha u socda ee wuxuu raadinayay credit iyo bulshada Soomaaliyeed u soo dhowaata iyo buunbuunin madaxweyne xaggii uu usii durkayo. Ileen mansabka waxaa lagu helaa credit la helo, kasbasho bulsho. Intaasuu raadinayay, intiina meesha kama muuqato. Kasbasho bulsho Soomaaliyeed meesha kama muuqato. Deriskii eedda aan ka qabin baaba hadda eeda ka qabo oo Galmudug iyo ku jiraan, Waqooyi Bari iyo Hirshabeelle iyo kan iyo Koonfur Galbeed, nimankan uu qanjiiriyey. Dee way iska eegayaan, warinkaas waa nagu cadow bay taagan yihiin. Xildhibaanka berri ka soo bixi doonaan saasuunbu isaga eegaya oo inuu goob doorashadii uu ka yimi Siciid la dirirsan yahay waa arkaa. Halkaana credit la'aan buu kala galbanayaa Siciid. Qodobka saddexaad ee uu kala galbaday guuldarrada waxaa weeye dhigbax dhaqaale.
Inta xogogaalka ahi waa ogtahay baan u malaynayaa, dhaqaalaha ugu badan ee meesha ku burburay Axmed iyo wuxuu ka baxayey iyo Deni. Deni baa hausii badnaado dhaqaalaha faraha badan ee meesha ku baxayay. Aad ogtihiin bulshadan midba meel laga soo casuumay, kiridhada, tigidhada iyo dhaqaalaha iyo intaasoo martiya iyo hawsha intaa la eg, dhiigbax dhaqaale oo weyn baa kasoo gaadhay oo isaguna aan meel uu ku baxay maanta la garanaynin, iyo wuxuu usoo kordhiyey bulshada uu xukumo ee Puntland ee akoonkooda ka go'ayo, ee uu ciidankoodii bilaa mushaharka yahay, ee shaqaalahoodii cabanayaan, ee mashaakilka uu ka jiro faraha badan ee tabashada dhaqaale iyo abaaraha iyo waxyaabo badan ay ka jiraan. Halkaana dhiigbax dhaqaalaha Siciid ku kasbaday. Qodobka ugu dambeeya ee guuldarrada Siciid Cabdulaahi Deni waxaa weeye inuu kala galbaday madasha mugdi iyo madmadow u dhexeeya isaga iyo Axmed. Isaga iyo Axmed isku danna way ahaayeen, kala danna way ahaayeen, ragna way iska eegayeen, iyaguna waa is eegayeen. Niman isku caloolana ma ahayn, niman inay isla duulaan rabana way ahaayeen. Siciid wuxuu meesha yimi isagoo dhaban cad la taliyihiisii tuurta ku wata oo doonaya in xoghayaha laga dhigo madasha la dhisayo ee cusub. Arrintii waa ka gadmi weyday, Axmedna waa ka gaws qabsaday, oo Axmed wuxuu rabaa hadduu murashax dhisayo, murashaxiisa koowaad ee uu dhisaya inuu Shariif noqdo number one. Siciidna waana dhinacna waa ka fahamsan yahay oo waa dabindhuudaya, meel uu uga baxaana ma jirto, oo garabka keliya ee mucaarada isleeyahay waxbuu kula riixi karaa waa Axmed. Axmedkiina iskuma laabsama, halkaana Siciid wuxuu kala laabtay guuldarro. Axmedkan ay wada shaqaynayaan wayna kala shaqaynayaan, halkaasina waa guuldarro kale. Intaasaan ku dhaafayaa afartaa qodob ee Siciid Cabdilaahi uu kala galbaday madashaas. Axmed Madoobe laba qodob buu kala galbaday. Labadaa qodob uu kala galbaday ama uu gurigiisa ku hadhay ee hadhaadiga ah ee guuldarrada ah waxaa weeye taageero sharciyeed oo ummadda Soomaaliyeed ka raadinayay, in la yidhaahdo maamulkaas waa kaas, waa dhismay, waa madaxweyne, waa kan, oo uu sharciyad helo, indhaha bulshada Soomaaliyeedna uu ku soo jeediyo inuu yahay madaxweyne shaqaynaya. Oktoobar sanadkii hore waxaan ku yidhi doorashadiisu dhacday, say doontaba ha u dhacdee, ninka odayga ah kasbasho sharciyeed buu rabay. Kofi iyo nin kalaa madasha ka yidhi baan u malaynayaa, caleemasaarkaagi saasuu ku dhacay bay ka yidhahdeen madasha. Isna wuxuu rabay in loo jaameeyo oo dhanna ay ka noqoto shirkii mucaaradka, dhanna ay ka noqoto caano shubkii Axmed. Xawaaraha iyo isbiidka ay ku soconaysaa ereygaas, erey bixintaas caano shubka aad buu u hooseeyey. Axmed halkaa guuldaraa uga imanaysa. Axmed wax walba waxaa kaga muhiimsan, maadaama xukuumaddii Soomaaliya ku taagan tahay uusan sharciyad ka haysan, inuu bulshada rayidka ah iyo siyaasiyiinta ka helo. Codkaasi waa hooseeyey, halkaa Axmed waa ku guuldarro. Guuldarrada labaad ee Axmed kala noqday waxaa weeye ninkii uu rabay inuu mucaaradka hogaamiyo, Xasanna gilgilo, geed adagoo uu qabsan karana noqdo oo Shariif ahaa, oo lagu heshiin waayo inuu guddoomiye noqdo. Axmed waa guuldarro. Ninkii uu rabay inuu yidhaahdo adaa maanta duq ah, maalinba awr baa dhaamiye, maanta awrka dhaaminaya ee jaranjarada looga dhiganayo Xasan iyo Xamse waa Shariif, Shariifow adaanu ku garab istaagaynaa ina gelbi, ninkii uu dhihi lahaa waa u waayey kalsooni guddoomiye kaga dhigo. Halkaasna waa guuldarro labaad oo Axmed gurigiisa uu uga hoyanaysa caawa uu kala kulmay shirkaas. Aanu soo gudubna Shariif. Shariif laba guuldarruu meeshaa kala galbaday. Isna wuxuu kala galbaday horweyn uu hogaamiye waa raadinayay, hadaf Xasan uu kula dirirana iyo hoggaan uu kula diriro inuu helana waa raadinayay, midna ma helin. Horweyn siyaasadeed oo uu hor kacayo oo maanta la yidhaahdo madasha mucaaradka waxaa guddoomiye u ah, waxaa burtuur u ah, waxaa hogaaminaya, waxay daba taagan yihiin Shariif, ma dhicin maanta. Shirkaa marka lagu soo kala dareeray, tiimkii Saacidna waa meesheedii, tiim Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo qoladii kalena waa meeshoodii, Shariif waa halkiisii, Deni halkiisiibuu dhagaxa kasoo tuurayaa, Axmed halkiisiibuu ka ganayaa, waa iska jugjug meeshaada joog. Ninkaasi wuxuu rabay waxaba intuu isku dubarito inuu yidhaahdo tunkayga iyo tagoogadayda ku daaqa, anigay daba istaaga, sidii uu mucaaradka u hogaamin jiray Xasankan hadda madaxweynaha ah xilligii Farmaajo, dhammaantood gadaashiisay istaagi jireen, giddi isaga isdaba taagi jireen. Marka Shariif wuxuu rabay in isaga la daba istaago, taana muu helin Shariif. Arrintaa waa ku guuldarraysay, guuldarradaa waa kala galbaday. Horweyn uu hoggaanka u dhufto meesha waa ka waayay. Qodobka labaad ee Shariif guuldarrada u ahay ee halkaa ka raacday waxaa weeye Hadaf Xasan lagula diriro iyo xisaab togan in meesha lagu kala dareeruu rabay. Doorasho tanaanu rabnaa, tanaa macquula, tanaa waqtigaa lagu qaban karaa, ummadda Soomaaliyeed ka gadmaysa, dastuurka waafaqaysa. Caqli inay keenaan uu kula diriro oo la galbado oo kula xisaabtamaano ma dhicin, oo waxay ku soo biyo shubatay Xasanowna qaabil oo 30 casho gudahood nagu qaabil oo shir noo qabo. Waa guuldarro kale. Labadaa qodobna Shariif baa meesha guuldaradaa kala galbaday. Yaa guulaystay marka? Waxaa guulaystay nin aan shirkan qabanin, qarash kaga bixin, abaabulin, ka xumaa baa ku guulaystay shirkaas oo dhibcihiisii qaatay oo ay guul u tahay shirkaas. Rag uusan diranin baa guul usoo hoyey, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud shirkaasi waa u guul. Tamartooda iyo taagtooda iyo caqliga ay isku biirin karaan ee ummadda Soomaaliyeed hor keeni karaan buu tusay. Shirkoodiina kama carqaladaynin, saxaafad ahaan, dhaqdhaqaaq kale ahaan, diyaaradaha iyo socodka oo loo diido, afaaraha dib buu uga istaagay. Shaqo kuma darsan. Xamar bay kasoo wada dhoofeen oo dhowr maalmood diyaaraduhu kasoo daabulayeen. Lama tegi kara ma odhan, hawo kama xidhin, diyaarada kama reebin, ma dhibaatayn. Wuxuu yidhi bal intaad isu tagtaan wax la garan kara la imaada. Wixii la garan karayeyna wuxuu noqday nin isu keenkeenaynu shirne. Ninkaas guul buu joogaa Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkaa Kismaayo Xasan Sheekh Maxamuud oo aan wax Ilaahay abuuray oo tacabahoo shirkaa ka galay jirin baa ku guulaystay. Ha iska hoggaan xumaado odayguye, waa hoodo badan yahay. Ninkii Xasan ahaa halkaa hoodo iyo dhibcuu ka qaata oo niman uusan diran baa guushaa usoo hoyey. In maanta shacabkii Soomaaliyeed intay sidaa u eegeen wixii shir Kismaayo ka socday, bay magacii la isticmaalay iyo waxa meesha ka soo baxay iyo wixii lagu khudbadaynayay baa wax isyeelay, wax isleh noqon waaye. Soomaali baa la sabta bixinayaa oo dhibta ay ku jirtaanu xal iyo talo u keenaynaa bay yidhaahdeen. Waxaanu nahay bay yidhaahdeen rag waxaan ku caqli iyo cilmi iyo waayo aragnimoba leh. Sida ummadda Soomaaliyeed wax uga sugaysay masiirka Soomaaliyeed wax u tara ba waxay soo saareen Xasan oo 30 casho gudahood nagula kulan. Haddaad nala kulmi weydinna dowlad baanu soo dhisayna. Dadkii Soomaaliyeed markaa taageeradoodii qaybna Xasankaasay u sacabtumaysaa 25-ka bisha doorashada qabanaya, qaybta kalena ina Farmaajay baakin ugu jiraanoo ay sugayaan maalintuu boodhka intuu iska jafo uu galka seefta kala baxo, kadibna uu yidhahdo taageerayaashii, waxaan ku yidhi taageerayaashaydii aaway uu yidhahdo ayay sugayaan. Calaa ayi xaal ummadda Soomaaliyeed labadaasay u kala jabanta. Qoladan Kismaayo ku shirtay barnaamijyo hore aan ku falanqeeye ku noqon maaye. Meesha hadday wax la taaban karo oo dadka Soomaaliyeed ka gadmo golaha keeni lahaayeen, dad badan baa madaxa u ruxi lahaa, odhan lahaa wallaahi wax macquula sheegeen. Laakiin 17 qodob oo aan qodob la qaato lahayn oo hanjabaad iyo dowlad baanu qabanaynaa miidhana oo u markhaati furaya shir jaraa'idadii ka soo baxayay Kismaayo ee ahaa annagu dowlad baanu nahay maanta laga bilaabo. 2 wiig ka hor bay ahayd markii guddoomiyaha baarlamankoodu lahaa maanta kadib maamul goboleed lanooguma yeedhi karo. Qoladaas ciidna waa kuwii lahaa iyaguna xidhiirkaanu u goynay iyo baasaboorraanu samaysanayna iyo halkaa ka baturinay. Wax ummadda Soomaaliyeed ka gadmaa meeshaa kama soo bixin. Ninkaa Xasanayna isagoon raggan diran buu ka faa'iiday. Fi amaanillaah.